Maalin walba waxaan arkaynaa dad geeriyoonaya oo dhimanaya. Sida aan u nooleen u noolaay, waxaan cunayna cunayey, waxaan cabayna cabayey, waxaan xidhanayna xidhanayey, guryo lahaay, xaasas lahaay, maal lahaay, nolosha dabiiciga aan ku noolnahay ku noolaay. Annagoo dayeyna arkeenna ayaa dhexdeenna laga baxsaday. Markaasaa maracad loo geliyey, dhulkii loo qoday, aan ciidda ku shubnay, meeshaana uga soo tagnay. Meeqo qofood ayaa moodka uu kadiyey oo laga yaaba shaah inuu kula cabay, oo laga yaabo inaad jaamacadda wada joogteen, ama goobta shaqada aad wada joogteen, ama guriga aad wada joogteen, hal mar unbaad weysay. Mowtulfaj'a. Sidaa ayaa adduunka looga tegayaa. Markaad imaanaysay lagulama tashan, waa lagu keenay. Markii aad tegaysidna cid kula tashanayda ma lahan, waa lagu wadayaa. Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, cashirkiina gaaban maanta ciwaankiisa waxaa weeye kafaa bilmowti waacidaa. Geerida ayaa ku filan waana qaadasho iyo wacdin. Qaala Allahu jala jalaaluh: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Waqaala jala jalaaluh: innaka mayitun wainahum mayituun. Waqaala alnabiyu sala allahu calayhi wasalam: akthiruu haadimi alladaat wahuwa almowt. Walaalayaal, geerida waa xaqiiqo dhaba oo laakiin in laga sheekeeyo, laga warramo, la iska xasuusiyo nafta ay dhibayso. Geerida Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay shay naf waliba ay dhadhaminayso. Qof waliba waa dhimanayaa, wuxuu raba ha ahaado, lab iyo dhadig, miskiin iyo khani, mid qurxoon iyo mid aanan qurxoonayn, wax waliba u ahaado bini aadamka kataba Allaahu calayhim almowt. Ilaahay bini aadamka wuxuu ku qoray inay dhintaan. Geerida waa shay xanuun badan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: akthiruu min haadimi alladaat, wa fii lafdin min haadimi alladaat. Badiya midka macaanyaalka jaraya. Markii daal laga dhigo waxaa weeye qaatici almaladaat, macaanka iyo raaxada iyo shahwada iyo nolosha ayuu jarayaa. Malafka qofkaana wuu soo xirayaa. Masiiradii dheereed iyo socodkii dheeraay iyo shaqadii dheereed uu bini aadamka soo shaqaynayay waxaa soo gebagabaynaya oo jaraya mowt, geerida. Haddii daal laga dhigana haadimu ladaat, waa kii burburinaya, min alhadmi ayay ka timid, waa kii burburinaya macaanka.
Walaalayaal, geerida waa xaqiiqo, laakiin aan iska mogeysiinayno, natajaahal wanataghaafal. Maalin walba waxaan arkaynaa dad geeriyoonaya oo dhimanaya. Sida aan u nooleen u noolaay, waxaan cunayna cunayey, waxaan cabayna cabayey, waxaan xidhanayna xidhanayey, guryo lahaay, xaasas lahaay, maal lahaay, nolosha dabiiciga aan ku noolnahay ku noolaay, annagoo dayeyna arkeenna ayaa dhexdeenna laga baxsaday. Markaasaa maracad loo geliyey, dhulkii loo qoday, aan ciidda ku shubnay, meeshaana uga soo tagnay. Sidaas si lamida ayaa na sugaydo, waa xaqiiqo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay nebigiisa asoo la hadlayaa: innaka mayitun wa innahum mayituun. Nebi Maxamedow, waad geeriyoonaysaa, ayaguna waa geeriyoonayaan, waa dhimanayaan. Allah tabaaraka wa tacaala ma dhihin anta mayitun, laakiin waxaa la isticmaalay nuunu tawkiid. Waxaa hubaala oo dhaba inaad geeriyoonaysid. Waqad tawafaahu Allahu caza wajalla. Allah tabaaraka wa tacaala nebigii ou la hadlayey iyo dadkii la dhahaya iyaguna waa geeriyoonayaan, aaway, waa tageen. Sidaas si lamidaan u tegaynaa. Haddaba markuu nebiga sala allahu calayhi wasalamna leeyahay akthiruu min haadimi alladaat, maxaa loola jeedaa? Qof waliba inuu dhimanayo waa ogyahe, xataa xayawaanka waa ogyahay inuu dhimanayo. Laakiin xadiidkan maxaa laga faa'iidayaa? Waxaa laga faa'iidaya waxaa weeye xasuusnaaw geerida oo diyaargarow, u diyaargarow aakhiro, u diyaargarow waxaad qabrigaaga ku nuuri lahayd, u diyaargarow la kulanka Allah jala jalaaluh. Camal wanaagsan samayso, noloshayaysan ku kadin. Haddaad dhallinyaro ta ahaa, isdhihin dhallinyaro baa tahay, ayaan baad noolaa doontaa. Meeqa dhallinyaro aha tegay? Haddaa oday tahay, odayaasha markii xilliga ay gaaraan sitiinka iyo wixii ka agdhow, nolosha ayay jeclaadaan, hantida ayay jeclaadaan, maalka ayay jeclaadaan, inay nagaadaanay jeclaadaan. Malakumood sidaa ma ku daynayaa? Malakumood ma garanayo. Waa dhallinyaro, ha loo kaadsho, waa odaye, ha loo naxariisto, ayaan soo halgamay. Ina Allaha kataba cala bni aadama almowt. Haddaan rabno inaan fahanno xaqiiqada adduunyadan aan 24 sac ku dagaalamayno oo aan isku dilayno oo aan isku jarayno oon Ilaahay uga fogaanayno oo aan isku nacayno oo aan Allah tabaaraka wa tacaala sababteed ku kufrinayno, xaqiiqadeeda haddaad rabto inaad ogaato, ayna alawaa'ilu wa ayna asaabiquun? Dadkii hore aaway? Dadkii guryaha waaweyn dhistay aaway? Dadkii qusuurta dhistay aaway? Dadkii la ammaani jiray aaway? Dadkii ciidanka xoogganaa lahay aaway? Dadkii awoodda badnaay aaway? Dadkii maalka aruuriyey aaway? Maanta maalkoodii maxay ka hayaan? Mara caday ka qaateen, karfan qabrigaa la geliyey. Hadihi xaqiiqatu dunya, laa tacdilu shay. Walaalayaal, waxaana laga rabaa xaqiiqda adduunyada inaan fahno oo aan xasuusnaanno biayi laxda, ilbiriqsi walba inaad tegi kartid. Waa inaad diyaar garowdaa, waxbaa dib ha u dhigan. Meeqo qofood ayaa moodka uu kadiyey oo laga yaaba shaah inuu kula cabayo, oo laga yaabo inaad jaamacadda wada joogteen ama goobta shaqada aad wada joogteen ama guriga aad wada joogteen, hal mar unbaad weysay. Mowtulfaj'a Sidaa ayaa adduunka looga tegayaa. Markaad imaanaysay lagulama tashan, waa lagu keenay. Markii aad tegaysidna cid kula tashanayda ma lahan, waa lagu wadayaa. Haddaba waxa lagaa rabo waxay tahay inta aad joogto in aad wakhtigaaga ka faa'iidaysato oo aad diyaar garowdo oo la kulanka Allah tabaaraka wa tacaala aad u diyaar garowdo. Qofna ha dulmin, maal xaaraana ha cunin, dhiig muslim ha daadin, xaq muslim ha qaadan. Adigoo xaaladdaa ku sugan, waajibaadkii iyo Allah tabaaraka wa tacaala wixii dushaada uu saaray adigoo gudanaya, malaku mowdka hadduu kuu yimaado rajo weyn baad leedahay, khayr badan baa laguu rajaynayaa. Laakiin adigoo intaa ahayn, xaalado kale oo khatara iyo dulmi ku dhex sugan iyo macaasi, malaku mowdka hadduu kuu yimaado waa lagu baqaa, khatar. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت. Bixiya wixii aan igu irsaaqnay inta midkiina uusan malakumoodka u imaan. Hadduu malakumoodka yimaado marka waa kanaa sidaanuu leeyahay: fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin. Ilaahayow, dib haddaad ii dhigi lahayd muddo kooban, oo maxaad samayn lahayd haddii dib laguu dhigo? Faasadaqa, sadaqaan la bixi lahaa, wa akun min alsaalixiin, dadka wan wanaagsanna waa ka mid ahaa lahay. Maxaa loogu jawaabay? Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha. Ilaahay dib uma dhigayo naf haddii waqtigeeda u yimaado, uma dib looma dhigi doono. Waqtigeeda markuu yimaado khalaas, intaha waqti. Haddaba walaali, nafteeda waxaan xasuusinayaa, idinkana isxasuusinayaa inaan xasuusnaano malakulmowtka oo aan u diyaar garowno oo camal saalixa aan samaysanno, bishaan barakaysano Shacbaan inta ka hartay inaan taaca ku camirno. Allah tabaaraka wa tacaala hadduu ina gaarsiiyo bisha Ramadaanna aan khayr ku camirno. Dad badan laga yaabo laxdadan iyo ilbiriqsigan nala joogo ayaa laga yaaba Ramadaanka inaysan nala joogi doonin oo geeriyoonaya. Geerida waa taa. نسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا حسن الختام وأن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.